Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa ambase aan weydiisanaynaa, maxay ahayd, carruurteedii waa waxbarasho la'aan ayay derbiyada u meeraysanaysaa. Waxaanu rabnaa in laga gacan qabto waxbarashada carruurteeda ay laadahay ay u meeraysanayso maalinkaa maanta ah. Maxay ahayday, iskoolladii waxaa loo soo eriyayaa marka loo waayo mushaaradii wixii ay laga qaadanayay, amba 10kii dollar amba 15kii dollar marka la waayo, waa nalaga soo eriyaya, bannaanka nalooga soo saaraya. Ayagina way naga saaqideen, gidaarada isaa u wareegaysanayaan, inay xabagta naga cabbaan waxba lama aha. Dee marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay noo gargaaraan oo ay awlaadayadan balanbalaysa ee dhulka maraysa inay naga caawiyaan iskoolladan lacagtii markaana weynana laga soo eryaayo, in nala caawiyo. Iskama bixin karno, uma awoodno. Haddii aanu awoodi lahayn amba aanu raadin lahayn, intii aanu raadinaynayna lagama sugaayo, waa la soo eryayaa. Dee marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, madaxda waxaan ka codsanaynaa in laga caawiyo kelmadda ah waxbarashada carruurteeda u balanbalaysa ee derbiyada u wareegaysanayso. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.